Suuqa waxaad moodaa in uu galay gabaabsi, uu nin walba ceesaantiisii ceelkeen. Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ciyaarihii ayaa maraya meel xasaasiya, maadaama suuqa kala iibsigu uu si weyn isku soo bedelay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan maanta iyo weliba maalinimadkii shalay ahayd. Maanta oo keliya suuqa waxaa aad u shidan oo aad loo hadalhayaa ciyaartoyga Lewandowski. Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, ugu horreyn bal adigu oo soo dhowaanaya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa ciyaarihii iyo weliba sida ay u socdaan.
Oran, aad baad umahadsantahay, brother. Wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsiga, dhammaan waxaa haysata kooxda ka dhisan kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka. Dhammaan waxay soo jira heshiisyo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey hirgalay. Waxaana ka mid ah Robert Lewandowski, weeraryahankii weynaa oo ku biiray kooxda ka dhisan gobolka Catalan ee Barcelona. Waxaanu Lewandowski hadda wararkii ugu dambeeyey leeyihin aynu helayno, sida Sky Sport Jarmalku ay qorayso, waxaa la sheegayaaba inuu duulayo dalka Maraykanka. Waxaa hadlay dhammaan madaxda ugu sarreeya Bayern Munich oo uu ka mid yahay Oliver Kahn. Waxa uu sheegay inay Barcelona kala heshiiyeen heshiiskaas. Heshiiskaasina wuxuu ku kacayaa 50 milyan, 40 ay caadi u bixisay iyo 10 ay ku bixinayso qaab ciyaareedkiisa. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu ka dego gobolka Las Vegas ee dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa inuu halkaa Lewandowski kula biiro kooxda Xavi.
Waayahay Khaalid, markaynu eegeyno iminka kooxda Bayern Munich waxa ay soo bandhigtayba ciyaartoyda amaba hubka ay ku dagaal tegaysaba sanadka soo socda ee horyaalka dhammaan doona ee bilaabmi doona bishan foodi nagu soo haysay August. Bal ka waran safafkeeda, maxaa laga dheehan karaa?
Weli waxaad moodaa, siduu sheegay Oliver Kahn oo la hadlayay isna Sky Jarmalka, weli waxaa noo dhiman buu hal ciyaartoy, waa mid waa De Ligt oo doonaya kooxda inuu kusoo biro. Waxaad moodaa iminka inuu dhammaanayo suuqeedii mar haddii Lewandowski baxay. Wararkii waxaanay beeniyeen wararkii sheegay in Cristiano Ronaldo uu Bayern Munich midoobayo. Wuxuu yidhi Oliver Kahn: "Ma doonayno, manaanaan dalban, laakiin Ronaldo waan ixtiraaminaa." Wararkii ugu dambeeynu helaynaa sida kale waxay sheegayaan in kooxda Bayern Munich uu suuqeedu daqiiqadaha socda xidhmi doono. Waxaana halkan Lewandowski ay hore uga sheegeen inay ku bedesheen ninka la yidhaahdo Mane. Dhanka kale, Gnabry ayaa isna heshiis saxeexay, kaasoo ay kooxaha ugu badan ee Premier League sida Chelsea, Tottenham iyo Real Madrid bay doonayeen. Marka waxaad moodaa suuqii Bayern Munich inuu daqiiqadii ugu dambeeyey soo xumay, maadaama Lewandowski maalmihii ugu dambeeyey laysku haystay. Waxaana caddaatay in Lewandowski baxay, Manena uu yimi, Gnabryna uu heshiis qaatay, Baron.
Waayahay, safkooda iyaga maxaa laga filan karaa inay shaxsida kusoo shirtegi doonaan sanadka?
Baron, waxaad moodaa Bayern Munich inaan horta iyada marka horeba liiga cidi ku haysan. Waxaad moodaa in kooxihii ay Jarmalka ay dee ugu awood badan tahay, safafkoodu waa ciyaartooy badan baa jooga. Halkii Lewandowski waxaa la sheegaya inuu geli doono Mane haddii ay weeryahan kale ku darsadaan, laakiin De Ligt ayaa qarka u saaran. Heshiisyo waaweyn oo inay ka dhacaanna way dhici kartaa. Se waxaa la filayaa inay De Ligt qaataan, waxaana shaxdooda la filaya shaxdii hore oo ay ku kordheen Mane iyo De Ligt, waa haddii ay De Ligt qaataan.
Waayahay, haddii aynu ka tagno, aynu intaasi ku joojino kooxda kubadda cagta ee Bayer, Manchester United oo haddaba adigu aad carabowday inuu Cristiano Ronaldo ay Bayer laftarkeeda u hanqaltaagaysay, bal isaga maxaa kasoo cusboonaaday?
Wararka Manchester United, Manchester United waxay joogtaa iminka magaalada Melbourne ee caasimadda dalka Australia. Waxaa dhacay heshiisyo waaweyn bay keentay. Waxay keentay Lisandro Martinez, waxay la wareegtay Eriksen. In Erik ten Hag wuxuu Manchester United Cristiano Ronaldo weli waa joogayaa. Marka Manchester United waxaad moodaa inay suuqa ku jirto. Arrinkii De Jong waxaad moodaa inay caadi aanay weli uga hadhin, inkastuu De Jong weli ku adkaysanayo safarka Barcelona maanta baxday uu ugu baxay Maraykanka, balse waxaad Manchester United moodaa inay mar walba ku adkaysanayso inuu Doon la joogayo Old Trafford. Mustaqbalkiisa Cristiano Ronaldona waxaa u badan yahay inuu kusii sugnaado Manchester United, maadaama la la'yahay koox qaadata. Sida warbaahinada qaar ay qorayaan, Bayern waa diiday, Chelsea waa diiday, xataa waxaa diiday kooxo badan oo ka dhisan Yurub. Balse waxaad moodaa Manchester United inuu xataa aaminay inuu Cristiano imika safkiisa aan kuba soo baxayn, Ten Hag uu sii wato guulaha iyo ciyaartoyda uu doonayo. Waxaana jiraba in warar hore oo kasoo baxaya dalka Ingiriiska sida London Football in Cristiano Ronaldo bedelkiisaba ay Ajax ka doonayaan Antony weyn la dhaho reer Brazil. Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda in Cristiano Ronaldo dib ugu ula midoobo kooxda ka dhisan gobolka Manchester United.
Waayahay, waxaynu iminkana ku socon doonaa dhanka iyo Koulibaly. Koulibaly muxuu ka bedeli karaa kubadda Chelsea ee dhanka difaaca?
Koulibaly daafac wanaagsan, wuxuu ka mid noqday shanta daafac ee ugu lacagta badan leh, mushaarka toddobaadlaha qaadanaya 160 milyan ayuu ka qaadanaya toddobaadkii. Koulibaly daafaca Chelsea marka horeba laba nin baa ka tegey, waa Christensen iyo waxaa tegey iyo wiilkii la odhan jiray Rudiger, oo ku kala biray labada kooxood ee ugu adag Spain, Real Madrid iyo Barcelona. Koulibaly waa daafici keliya, waa daafac 40 milyan laga siiyey, waa daafac si fiican u fiican. Waxaan la filayaa, inkasta carqalad ka jirto in Thiago Silva ay ka wada ciyaaraan oo laba nin oo waaweyn, balse daafac adag ayaa Premier League yimi. Waxaana yimi daafac Chelsea, siduu Tuchelba sheegay, mid ka mid ah daafacyada ugu fiicnaayo u baahnaa kooxda ka dhisan galbeedka London. Ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, haddaynu eegno, haddaynu ka horreyno xagga Premier League, Arsenal ayaa heshiis kala gaadhay Man City ciyaartoyga Zinchenko ee u dhashay Ukraine, waxaana la filayaa heshiiska shakhsiga ee Arsenal iyo Zinchenko inuu dhaco. Suuqa waxaad moodaa in uu galay gabaabsi, nin walba ceesaantiisii ceelkeen. Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda haddii aynu Arsenal inay ciyaartoyga qaato. Waxaa jira horyaalka kooxda Chelsea inay Kimpembe iyo la heshiisay, Kounde doonayso. Dhanka kale Manchester City waxaad moodaa in ciyaartoy badan ka baxeen oo ay dadka qaar la yaabamayeen Guardiola inaanu xataa aan waxba doonayn. Dhanka aynu eegno Liverpool, iyadoo suuqa si caadiya uga baxday. Xagga haddaynu eegno Spain, Barcelona si wacan bay u adeegatay oo Barcelona waxay qaadatay Lewandowski u dambeeyey, Raphinha lagu daray, Christensen, Franck Kessie. Real Madrid Ancelotti uu shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu caddeeyey inaanay ciyaartoy u baahnayn sanadkan, ay haystaan in badan wax ka filayaan. Xagga Talyaaniga haddii gudubno, dhammaan waxaad moodaan in Talyaanigii la qaatay, balse wararka ugu weyn ee wargeysyada Talyaanigu ay qorayaan waxaa ka mid ah in La Joya, wiilkii Dybala lahaa, inay dubxiisiyeeda ugu soo biirtay Inter, maadaama ay Inter ka baxeen ciyaartoy badan oo ka mid yahay Vidal suuqa yaala dhisiiku. Marka waxaa la filayaa suuqa kala iibsiga in ciyaartooy waaweyn ay saacadaha soo socda wareegaan, balse wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in Dybala uu si weyn ugu dhow yahay kooxda Inter Milan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa falanqaynta aynu ku eegeynay suuqa kala iibsiga oo meel xasaasiya maraya, taasi oo aan la socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown, Khaalidinana uu qayb nagala ahaa, sidoo kalena dhanka farsamada oo bahda MMTV ay naga caawinayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.